Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, shalay waxaan inkaga sheekeysaa Mareykan ku imaaday oo aan kusoo galay. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso magaal kale igu soo dejiya ilaa hadeer deganahay. Magaalada say tahay, say u eg tahay, summer timeka waxaan sameyno, winter timeka waxaan sameyno, xilliga qaboobaha waxaan sameyno iyo xilliga kuleelka jiro waxaan sameyno oo dhan baa idin tusaa, insha Allahu tacaala. Videogan dhammaadkiisana waxaan, maxaa la dhahayay, tooligaariga intaan qaadanaa magaalada dhan idiin soo duubaya. Haddaa samir leedihiin ilaa i dhammaad. Okay, videogan waxaa uga bogan doontiin wax walbaan sameeyo markay qaboobaha uu jiro, markuu roobka jiro iyo markuu, maxaa la dhahayay, toole barafka jiro iyo markay qoraxda soo baxdo. Wax allaal waxaan sameeyo dhan baa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Magaalada aan deganahay, stateka aan deganahay, waxaa ku yaala one of the biggest lake, lake-gaga ugu waaweyn adduunka mid kamid ahaa ku yaalo, oo aa u malaysid bad markaa hortaaganta aad arkayn dhankiisa kale. Biyaheedana clean yihiin, saa ujeedaan, waa biyo cad oo clean ah. Banaankeeda intaan aadno, ilmaha, maxaa la dhahay, baashaalka adduunka kusoo qaataano oo islandan samaysanayna intay dhahaan, geeda ka tagtaagaan bacaadka, ma aragtay, xeebta ma dhahdan, xeebtoo kale waay. Xeebtaasaa maanta dhan ku damaashaadayna, ku baashaaleyna. Caruurta maanta dhan gurigay dhisanaya, maanta dhan wax unbay sameyna, saa uga jeedaan. Wixii kaloo noogu soo xigo oo aan sameyno waxaa waay camping. Okay, camping af Soomaali waxa lagu dhaha ma aqaani. Waa adoo duurkaas intaa familigaada u waday, bacyaashaas oo kale aad samaysateen, waa aqal hori oo kale, laakiin waa bac oo aad samaysanaysaan, joodariyaal bac aha dhexgelinaysaan oo kaale iska aragoo joodari caadiga u eg, joodariyadaas dhex dhiganaysaan. Geedaha xarig, sida aniga hadeer mare intuu igu xiro laba geed dhexdooda, maradiiaan dhex seexda habeenkii, xitaa maradaasaan dhex seexda haddaanay dhahan ka waran. Okay, sorry guys, saaka codkayga si kale waay, ii dulqaata. Laba mare intuu laba geed iigu xiray balse uga laalacshoomaa. Waa kaas hadda Faysala ku dhex jiro, bartaasaan seexana habeenka. Caruurtan meeshaasa ii jiifaan, halkaasa ka waardiyeysana. Waa duur Ilaahay oo, maxaa la dhahaya, in cadaan wada joogaan ayagana qaara gawaarida oo, ma aragta, guriga ahaanta aa wato. Maxaa la taasna inaa maalin idiin soo duubi doono, insha Allahu tacaala. Gawaaridaasoo kale intaan kireysano, musqulaa ku dhex yaalo, wax walbaa ku dhex yaalo, sariirahaada dhex dhigan kartaa, jikaa ku dhex taalo. Taasoo kale inaan soo kireysan doono, laakiin haddeer waxaan maraynaa bacyadani. Waxaanetoole ina experience gareeyaa rabay. Kuraasidaas waxaan soo gadanay ayagana oo, maxaa la dhahaya, in saas loo kala fidinayo, lagu fadhiisanayo, geedka weyn oo barafka iyo wax walba lagu ridanayo, cabitaanka qabow ku ahaanayo, waxaasoo dhanaa wadana. Waa summertime, xilli kuleelaad waa, zaaid kuleelka uu u jiro. Meesha anoo isku bogbogay waa oo weli xarigii, maxaa la dhahaya, ku dhex jiifo, marada labada geed ka dhex laalacshoobaayo. Waxaasaa ujeedinoo saa u buuran waa Rayaan. Hadeer saa uma buurne, u kala baxo, u kala siibta, u dheeraaday, waa asagoo yar. Marka maasha Allah, wallaahi waa magaaladeena. Waxaana ujeedaan waxay leedahay meelahaasoo kale oo lagu damaashaado oo, maxaa la dhahaya, experience aad ku qaadan kartid. Haddaad weligaa banaan cidla duur aad seexanin, aad seexanaysid, aad ku bahalkiyen kartid. Guys, waa ujeedaan caruurta wax aysan enjoy gareynin ma jirto. Wax walba idin tusayaa maanta oo, maxaa la dhahay, aan sameyno oo magaaladeena aan ka heli karno damaashaad kastoo caruurta maanta idin tusaa, insha Allahu tacaala. Meeshaan wax yar kadib waxaan ku tusaa aniga iyo Rayaan oo bacda ku dhex jirno, oo Rayaan aan u sheesheekeynayo. Bacdiyaan ku dhex jirnaa. Joodari waxaan saaranaa bacdi inaa idin tusaa u maleeya. Joodariga waxaa waayey air, dabeelaa la gelinayaa, aariyaa la gelinaya, sida baskiilka oo kale. Okay, meeshaana ujeedaan waa xaafadeena dhexdeeda. Tan waxaa waay xaafad taajiriin. Maadaama aan deganahay, summer timeka caruurta waxaa loo keenaa waxyaabahan oo badan aa idin tusi doona oo ayub nooc ay ku baashaalaan. Summer timeka unbaa la keenaa, marka kalena waa la qaadaa, way celiyaan. Xaafadda dhexdeeda la keenaa. Waxaan cid kastoo xaafadda degan oo dhana imaanays, xitaa xaafad kale haddaad deganta waa imaan kartaa. Ma aha Maraykan, Africa oo kale, no, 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 ma soo geli karta, lacag bixi iyo waxaas. Free waay waxaan, free of charge. Say doonaan caruurtaada ugu baashaalayaan. Filson oo hadda koraysa waaye, meel koreysaas u kore. Haddii xitaa lacala soo dhacdo, dhexda waxaa ugu jirto, ugu xiran suun oo lastig ahoo, maxaa la dhahaya, aysan waxba ku noqonaynin, aysan dhaceynin oo dhulka aysan gaaraynin aa ku xiran. Marka maasha Allah, wax yar kadib waxaa idin tusi doonaa Faysal oo asagana meesha ku damaashaada. Waxaa kaloo idin tusi doonaa waxyaabo kaloo badan oo fun ahoo meeshan ay ku qaadan karaan wax yar kadib. Maasha Allah, waa kana meeshan kale aa ujeedaan waxa saas xowliga ugu socdo.
Caruur Suudaana la ii keenay, mid Suudaana saaxiibana caruurteeda ii keentay. Caruurteeda iyo caruurteyda waa waxaa madooga badan oo gadaashood fadhi waa Suudaan, caruurta Suudaanta iyo caruurteyda. Anaa wada meesha waxay noogu keentay xaafadda. Waxay tiri, maadaama meeshaan baashaal badan iyo raaxo badan ay jirto, caruurta ii qabo, ha baashaalaana, ii ilaali hayaan ku dhah. Maalinkaas waa u qabtay. Meeshaan waxaa waaye Afrikaan ahaan xitaa waa laisku walaalsadaa, soo ma ogidin? Afrikaan ahaan jismigaas xitaa laisku walaalsadaa. Anyhow, waa Faysal oo ahda koraya. Wax yar kadib waxaa idin tusi doonaa guriga anagoo kusoo noqonay iyo wax aan summerka sameyno. Summerka banaanku shay cunto noogu kariyaa, isagoo cunto noo karinaya idin tusaa wax yar kadib. Kaamirada waxaan sameeyey waa isku soo kaduuda, maadaama aan telefoonka markaan ka qaadayay, telefoonkeyga markaan ku qaadayay ee ahayd straight, balac balac ma u qaadin, dhirdhirira u qaaday ahayd. Marka saan idin gaarsiiya dee TV oo kale markaa ka fiirsanaysid, su TV-ga dhan uu kugu buuxsamo, uusan si kale kaa noqonin, aan saa ugu sameeyey. Wixii oo dhan aan isku soo kaduudo waayo. Sorry guys haddii aad camera saan ina ka helin. Aniga saan uma duuba, laakiin waagaan aan duubayo waxaa waaye markaan haysaninba YouTube iyo waxaas maba ka fikirayn. Waxaan oo kale Facebook iyo waxyaabahaas ka fikiraya inaan saaran karo. So marka wuxuu karinaya hamburger iyo adduun uu noo karinaya. Wax yar kadib hamburgerkii aa noo bislaanaya, hamburgerkeena dhac ka siinaynaa. Waxaa idin tusaya marka winter timeka, markuu barafka jiro, waxaan sameyno iyo waxaan ku damaashaadno aa idiin soo socdo insha Allah wax yar kadib. Meeshaas Salmo yaroo dhedheelaysa oo maxaa la dhahay muraayad inta isku fiirso boodboodayso oo niniikinaysa waaye. Wax yar kadib waxaa idin tusayaa insha Allahu tacaala gurigeena gadaashiis waay meeshaan barafka ay saa ugu dheelayaan ujeedaan. Waxaa noo yaala bahaladaas oo barafka ay ku dheeli karaan. Waxay haystaa surwaale iyo golofsyaal loogu talagala barafka, sayna u dareemin qabow dhan ayagoo barafkaas dhex jooga ee ku dhex baashaalaan barafka. Fun buuba noo yahayba, waaba baashaal buuba noo yahayba. Macalaa Salmo, Salmo yarna waatana, waa la wada baashaala, saqiir walaa kabiir. Waxaan soo qaadayaa Rayaano yar, intaan soo qaadan ku dhex tuuraya. Waa idin tusaa wax yar kadib. Qaylada uu qayliyaan ku dhaha waa soo qaada, haddana mar kalean ku dhex tuuraa laba jeer. Waa kana anoo oo Rayaan oo yar soo qaaday, dharkaasuu ku jira, qabowga dhan wuu ka qaba, qabowga dhan dharkaasaa ka celinaya. Guys, videoga naftarkiisa balac balacayan kaga dhigay, sibuu u qaab daran yahay because dhidhirira u duubay ahayd, ma u duubin YouTube ahaan, uguma talagelin. Waagan YouTube xitaa maana ku jirin. Waa Rayaanoo yar markaaneetoole dhowr bilooduu jiraa, weyninka ka bata, laakiin culeysku ka batay. Hadda waxaas ma jirtaa ku dhaha, waa laisku baaba'ay. Caato dheeruu noqday, nin dheeroo caatuu noqday. Meeshaana kala imaadnaa markuu barafka jiro, qaboobaadka jiraan, masaajidkoo kale ilmaha keena, halkaas Qur-aan iskaga akhrisanaya, halkaas iskaga chill gareynaya. Meelaha kale aan tagna markuu qabowga jiro, maadaama banaanka zaaid loo joogi karin oo qabow zaaid oo ka jiro, inaa ku dhex baashaalaysa barafka oo dharka barafka aa soo gashatid le ma ogiye. Sida kale summertimeka waxyaabaha oo ilmaha ay ku faanqaataan oo kale ma jirto. Waxaasoo dhan waa la xareynaa markuu qabowga imaado. Marka saas darteed waxaan geeyaa ilmaha mallalka, masaajidkoo kale. Okay, gudihiisa jaakadyada inta iska siibaan, ileen waxaa ku shidan kuleel, guryaha kuleelaa ku shidan, masaajidyada kuleelaa ku shidan, mallalka kuleelaa ku shidan. Ma dareemaysa markaa meelahan oo kale ku dhex jirtid. Ilmahana guriga say ugu caajisin, waa soo wadee masaajidkoo kalea keenay, kitaabaa yaala, kitaabadooda ay qaadanayaan, way akhrisanayaan. Bana waxaa geynaysaa mallkoo kale, mallkoo kale dhex wareegeysanaysin. Wax yar kadib mallka idin tusaaya. Mallkoo kalea geynaysaa, ku dhex meemeereysanaysiin. Maxaa la dhahaya toole, haddaa shopping samaysanay, shoppingkaagaa samaysanay. Adoon shopping samaysanayn xitaa cid ku dhahaysa ma jirto maxaa usoo gasha hadaad wax gadanayn. Waa dhex wareegan kartaa say tahay bilaaw ilaa iyo dhammaat. Waa ujeedaa, xitaa mallka gudihiis waxaa ku yaala waxyaabo ay mundul ahaan ka sameeyeen oo caruurta intay dhex galaan buugaa ku dhex akhrisanaya, macalaa buugaagaa loo dhex dhigay, waa ujeediin. Okay, intaani wixii ka dambeeyo magaaladeena dhexdeeda aan dhex soconaynaa, magaalada aa idiin soo duubaya. Okay, magaaladeeda say u egtaa idiin soo duubaya. Intaani wixii ka dambeeya waa dabaqyadaas dheerdheera ujeedaan. Xaafadaha markaan ku jirno ma ogiya, townka waa dabaqyadaas, waa sarahaas wada dhaadheer xaafadaha markaa ku jirto, laakiin guryo caadi oo normal, guryaheygo kale, guryaheyga waa aragteena umale. Si fiican haddaan videogan idinkugu tusina, videoga dambe insha Allahu tacaala xaafadda dhan si fiican aan kugu soo duuba. Macalaa waxaan leenahay swimming pool, gym, wax walbuu leeyahay gurigan degana. Marka meeshan waa downtownkii, downtown mise town saa u taqaanid. Okay.
Magaalo kasta meel town ahay leedahay oo maxaa la qurux badan. Xaafadda oo meesha xitaa saas uma sii qurux badno. Gaariga intaa meeshan ku parking garayno aan banaanka usoo bixi doonaa, waa lugeyn doonaa. Anagoo lugeynayna aan dhihi doonaa waan duuba. Mar allaala markaan gaari kasoo baxno oo aan soo lugeyno, kaamirada inaan qabsado waa maka cabsada. Ummadiyaa isoo eegeysaba. Teeda kale xijaabe iyo waxbaan wataa. Teeda kale nin cadaan baa ila socdo. Wixii dhulki dhan waa wada cadaan. Waxay la yaabeen maxay tahay wuxuu wato oo calaladaas waaweyninka badan jiidaysa, xijaabadaas iyo waxaas ay ku mashquulsan yihiin. Anoon camera xitaa soo baxsan lahayn oo aan duubi lahayn xitaa way igu mashquuli lahayn. Waaba anoo camera intaan soo baxsado wax duubanayo, waxay isleeyihiin qofkan wuxuu ka keenay meelahaas iyo dhulalka Islaamka intuu aadamuu ka keensaday, way ku cusubta miya magaalada, maxay magaalada u duubanaysa? Waxyaaba badana maskaxdayda soo galay, guys. Marka waan ka cabsaday inaan idiin duuba caadi anagoo lugeynayno oo magaalada dhex socono. Bridge waxay leedahay saddex miya mise afar bridge ay leedahay. Laba bridge oo labada gees naga kala xigaan gawaarida loogu talagalay. Midka aan saarana laakiin dadka biniaadanka bisa loogu talagalay, biniaadanka bisa dhex socdo. Wax yar kadib waxaan soo galaynaa meel oo ay leedahay Mexican. Mexicaanka saa ku taqaanaan waa sideen oo kale, waxyaabaha ma arag dhadhanaanka iyo waxyaabaha aan jecelnoo kale jecel yihiin ayagana. Waa kana waxaana ujeeda waa cambo iyo basbaas iyo wax la isku qasqaso. Waa ayaga unbaa ka dhexelaysa muga cadaan waxaas ma yaqaanaan. Okay, waxaanu asaga wato strawberry shake miya, ma aqaan, waxyaabahaas waa oo strawberry caadi u dhex fafadhiyo. So marka waxaana cunaayo idin tusaay. Mar allaala markaan walaco meeshan soo aado waa meeshas. Walac ma ihi, guys, hadeer. Okay, intaas hadda intaa la boodaan naagta ureeleeda iyo waxaas ha dhihina. Mar allaala markaan walaco unbaa xasuustaa meeshaas oo waxaan u aadaa inkastoo shalay ee ahayd waxaana idiin soo duubay iga qabatay le inaa aado oo maxaa la dhahay cambaha soo cuno. Maxaa la dhahay, badanaa waxaan aadaa meeshaas markaan walac ahay, online u ahay, maalin kastaa u imaada. Xitaa marmar ninka Mexicaanka iskale waxbuu isoo siiyaa. Qasab qasabaan dhihinay, maxaa la dhahay tole, ii sheeg bahalkan dee, alla maxay ahayd dee, waxaan dhulka ka baxo waxbuu isoo siiya. Adi calaa kulli xaal suu ii bartay le markaan uurka le maalin kasta online u ahaa u taga, u taga, u taga. Marka sabuul, haa, sabuul isoo siiyaa, guys, sabuul isoo siiyaa oo caadi sabuul intay qabtaan kariyaan ee maxaa la dhahay basbaaskani waxaan kor ka marinaya, waxaasoo dhan isoo siiyaa ninka oo free ah. Markaan bahalkan u aado wuu iga dareemaya umaleetan markay walacda la ii imaada mindha isdhahaa ma ogi. So saddex uur aan ku qaaday, aan qaaday 3 sano gudaheeda, halkaas un baan tagay. Saasuu igu barta ninka. So marka maasha Allah, wax yar kadib haddana downtownkeenaan ku noqonaynaa. Markaan ka dheragno cambahaasi waxaasee toole waa lugeynaynaa. Videogan shalay unbaa idiin soo duubay, laakiin videoyadaas kale arkayseen Rayaan oo yar iyo waxaas waa videoyaal anoo YouTube ku jirin aan soo duubay. Waa idiin tegi doonaa summerkaane toole insha Allah. Weli qabow qabow waa lagu jiraa. Summerkaana si fiican idinkugu soo duubi doonaa. Hadda summerkan waxaan u dhaarsanahay gawaarida ma aragtay, sariirta iyo jikada iyo wax walba gudaha kale ma aragtay, musqusha iyo wax walba wadato oo aad ku dalxiisaysa meel alaale meeshaa doontid aad ku tegaysid, duur Ilaahay xitaa intaa iskaga parking garaysatid. Maxaa la dhahay, wax walba waa wadataa, cuntadaada waa wadataa, gaaskaaga waa wadataa, kuleel heat wuu kugu shiday hadduu qabow jiro, hadduu kuleel jirana AC kugu xiran. Gaarigaasa u dhaarsanahay oo truck weyn ah, caruurta qayb ay seexatay leeda, qayb dadka waaweyn ay leeda. Alaabtaasaan u ciil qabaa, alaabtaasa idiin soo duubi doonaa anagoo ku dalxiisayna insha Allahu tacaala. Ilaa haddeer waxaa fiirsanaysin waa magaaladeyda. Waxyar kadib waxaan u malaya caasimadeenaan tegi doonaa. Okay, caasimad ma degani, tuulaan degana. Waxaana arkaysin waa tuulo yar. Okay, tuulooyinkaasa ugu fiican markaa ilmo korsanaysid, markaa caruur haysatid. Okay, magaalooyinkaas waaweyn, Minneapolis iyo Ohio iyo waxyaabahaas, Columbus Ohio, inkastee meel caasimad ahayn, laakiin waxaa la dhahaa dee meelay iskugu imaadaan cidihii caruurta xitaa way kaa duurkaasi kaa galayan. So aniga waxaan ku haystaa duurduurkan iyo calibeysteenyada inaan la dego oo calibeysteenka guursado. Calibeysteen xitaa ma ahan shay. Wuxuu u dhashay Irish, guys, Ireland meesha la dhaho oo Yurubtaas ay kasoo farcameen, ay kasoo galeen waa hore. Okay, inkastoo ka awow ka awow ka awowba halkan uu ku dhashay, laakiin oo ay Maraykan ay yihiin, Maraykan ay sheeganayaan, dadka usoo dagaaltamo meeshan wadanka Maraykan ka dhigtay ay ku jiraan awowyaashiis, laakiin farcankooda wuxuu ahaa Ireland aa la dhahaa. Waxaa waa Irish.
Qabiilkiisa. So marka Cali Beysteen ma aha. Cali Beysteenna way buuxaan, laakiin Cali Beysteen ma aha. Cali Beysteen haddaa tahayna nasiibka adduunka qabta. Horta ma ogtaa Cali Beysteenka lacag in loo qoro oo lacag free a la siiyo oo ma shaqeeyaan xitaa, shaqana ma shaqeeyaan, iskuul looma ogola maa laigu dhaha, ma ogi. Cali Beysteenada waa taajiriin, taajiriin dhaleen. Lacagta oo kasiinada iyo balaayada ribadaas oo dhan ayagaa la siiya ayaa maqlay. So calaa kulli xaal, intaas in ka badan waxaan ka ogaa ma jirto, guys. Ilaa haddeer magaaladeeda indhex wareejinaya, tuulada yartaan degana, Tuulo Barwaaqaa la dhahaa. Tuulo Barwaaqadeeda yartaa idi tusaaya. Meeshaa meel inaa u dhaafo waa diid. Alla maxay dad ibaryeenaya, kaala soo deg Minneapolis, namaa soo baxdid. Wixii aan qaxootiga isla soo koray iyo wixii aan, maxaa la dhahayay, toole n life isla soo wada qaadano dhanaa meelahaas degan. Naa maxaa meeshaas, meeshaan qof kala keeno? Videoga shalayna waa in kugu sheegay, Soomaaligala keenaa bil ma dhammaysto, big uu dhahaa meel Soomaali ay jirto raadsadaa. Ilaahay amarkiis, ani waxaan iska dhaadhiciyaba Soomaali maan u imaado Maraykan inaan lacag sameeya u imaado. Meeshaan lacagna way taalaa, maxaa iga gala? Marka horeba reer bulsho bulsho iyo waxaas ma ahayn, okay? Naagaha partyga raadiyo, aroosyada raadiyo, meelahaas aado ma ahayn, okay? I'm not that kind. Magaaladan aan degana marka la yidhi Caashe aroosan qabaa ii imo hayelan dhahaa, mana tago, mana tago. Caashaa hal aroos taagneed carar ha dhahaana waa i daawadaan, ma aada ani aroosyadooda iyo meelahaas iyo waxaas maba igu baxdaba, okay? Marka alxamdulilah guys, leen qaboowaan ku jiraa, alxamdulilah. Maasha Allahna ii dhaha. Waa kana magaalada aa aragtaan aan deganahay. Hadeer waa ogtiin waxaan sameeyo winter timeka, summer timeka. Wallahi isagoona shay ii joogin baan baashaali jiray oo ilmaha baashaalsiisan jiray, oo haddana kaale iska arag, maasha Allah. Guriga fadhiisana kuusa shaqeynaa dilin. Maxaa kaloon qabanaa? Maxaan kaloo qabanaa de inaan damaashaado oon baashaalo oo caruurteyda baashaalsiiyo oo, maxaa la dhahaya, toole aan caruurteyda waqti la yeesho. Awal waqti uma heli jirin, Ilaaha iga sarreeya. Waxay ahayd ani ayagama is arki jirin xitaa ilmihii, okay? Haddeer alxamdulilah, waa aniga guriga u fadhiyo, waa aniga baashaalinaya, waa aniga meel kasta ka dhacayo, waa aniga Africa iyo meel kasta aadaya, damaashaaday. Marka Tuulo Barwaaqada waa aragtaan, Tuulo Barwaaqada waa aragtaan, maasha Allah. Intaan wixii ka dambeeya, I think inaan, maxaa la dhahaya, toole highwayga miyaa, ma aqaan, highwaygan ku dhacaya. Waxyar kadib jaqaafta gurigeena aadayna. Waxaan u maleeya xaafadeena waxaan ku tusi doonaa gawaarida meelaha lagu gado xaafadeena. Maxaa la dhahaye, areadeyda dhan gawaariyaa lagu gadaa. Mercedes ha dhihin, Audi ha dhihin, GMC ha dhihin, Toyota ha dhihin, xaafadeyda dhan waa nafi gaari. Halkan stateyada kale intay ka imaadaan halkan gaari ka gataan, because Michigan waxaa lagu yaqaanaa gawaarida soo saartaa. Haddii aad taqaanid gaariga Ford la dhahana, meeshu kasoo farcama waa inta, okay? Ford halkaanuu kasoo farcamay, farcankiisa wuxuu ahaa Michigan. Waxaa kambaniyada aan ka shaqeyno dhan waxaan sameyno gawaaridaas iyo waxaas waay. Marka meeshan gawaaridaasaa lagu yaqaanaa. Hadday aragtaan, maxaa la dhahaya, toole dad ku dhahaya Michigan aan gaari ka keensanay, that's because waa cheap, waa lacag yar, waana, maxaa la dhahaya, ayagoo kaal waa ka hadda Mercedes Benz aan kugu qabanaa. Gawaaridan aa ujeedaan waa gawaariyaal aad expensive u ah, laakiin halkaana lagu sameeyaa. Soo halkaa markaa ka gadanaysid bec fiicanaa ku heleysaa. Mahana idin tusaay dhan Hindi iyo balaayo, Mexican iyo waxyaabahaas ah. Waxay ku leeyihiin restaurantyo cunto allaale cuntada u xiista. Chinese ha dhihin, Mexican ha dhihin, Ethiopian ha dhihin, waxaasoo dhan baa mahan ku yaalo. Oo maxaa waana xaafadeyda yaa, wallaahi waa xaafadeyda. Waan kasoo lugeyn karaa meeshaan, inkastoo qof lugeeya uusa jirinin oo qof walba gaari uu ka wato. Oo maxaa la gawaarideen aan saarana 24 hours, mise 2 daqiiqa kuu jirto, mise 20 daqiiqa kuu jirto, gaari unbaad u qaadan meel kaste. Marka alxamdulilah, meesha hadda waa highwayga xaafadeyda aadaya, highwaygaasaan saaranahay. Xoogaa jam yaraa ka jira, ma aqaana accident maa ka jira, aan dhasug aan u duubay, intaana waa ugu daraayay. Marka saacabaar saa u soconay, maxaa la dhahaya, tol wixii waa ka baxnay, accidentna ma jirin, ma aqaan, backup caadi uu noqday. So marka anyhow guys, waa idin jeclaasaa ii jeceshiin. Ilaa intaan haddaa soo gaarto, commentigaaga dhac ku sii. Maxaa la dhahay, wax kale aa u baahan tihiin hadday jirto, commentiga iigu soo qoro. Caash, waxaas waxaas u baahana na tusi idhaha. Ballan waxaan kaga qaaday samarkan baashaalkii, damaashaadka iyo waxaas dhan inaa idiin soo geliyay, insha Allahu tacaala. Dad baa questiono i weydiinayay oo marka, maxaa la dhahaya, toole videoga shalay qaxootiga iyo waxa markaan ka hadlayay dhahaya, Caasho, Sidee wax u jiraan? Sideen wax ku heli karnaa? Walaalaheena joogaan xitaa intaasoo sano joogeen oo waxba ku helin oo ku rafaadeen qaxootiga Kakuma. Sidee wax lagu heli karaa? Sidee wax lagu heli karaa? Walaalkaagaas meesha ku rafaadsan waxaa dhahdaa, especially horta gabdhaha, naagaha ee aad u qadariyaan, okay? Nin haddaa tahay waa bacday, wax cid ku caawinaysa ma jirto, laakiin naag haddaa tahay xafiisaad tagaysaa, waxaa leeda saas iyo saas iyo saasaa jirto, waa lay dhibaateyna iyo waxyaabo aad sheeganaysaa dee, waxyaabo aad sheeganaysaa, because meesha dhibaato way ka jirtaa. Kakuma dhibaato way ka jirtaa. Haddii xitaa sida kale oo aa ku fakatid, Turkaanaada ka fakanayn oo maxaa la habeenkasta intay ooda soo qaadaan, soo boodaan, dadka iska xoogaay yaa dariskaagaasaa ku dhibaayo oo kusoo dhagaxeynayo, ku tuuriyeynayo meesha xuntaa biyaha tuubada, hal tuuba xaafad dhan laga wada cabaa, halkaas tuubaa lagugu xujeynaya. Guys, videoga dambe insha Allah.